Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay xadiiskii tilmaamayay sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ahaa wa shaabun nashaa fii cibaadati illaah, toddobada Ilaahay harhka carshigiisa hadhinaayo maalintaan hadh kale jirin harhka carshigiisa mooyaane. Waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay iyo taacada Ilaahay ku barbaaray. Markaa saa'ilku wuxuu leeyahay, haddii wiilkaa dhallinyarada cibaadada ku barbaaray uu dembi kabaa'ira ku dhaco, misena dembigii uu ka toobad keeno, fadiiladii ma waayaya mise waa helaya? Jawaabtu waxay tahay waa helayaa fadiiladii, towbadda ayaana ka masaxaysaa hadduu towba saxiixa la yimaado dembiga uu la yimi ee kabiirada ah. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah, ka dembiga ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii mid aan dembi lahayn. Baabka 41aad, baabu salaati duxaa. Salaadda duxada ayuu baab u yahay. Idaafadu waxay noqonaysaa bimacnaa fiyo, waa baabu salaatin fi duxaa, salaad barqada gudaheeda la tukanayo ayuu u baab yahay. Haddii markaa wakhtiga la tukanaayo magiciisa salaadda lafteeda lagu magacaabana, waxay noqonaysaa bayaan inay taho salaaddii duxada ahayd baa macnuhu u dhacaya. Marka salaadda barqada la tukado ayaa la yidhaahdaa salaatu duxaa. Wakhtigeeduna wuxuu yahay waa marka qorraxdu soo baxdo oo arlada sare uga kacdo qadra rumxin laga bilaabo ilaa intaynay qorraxdu gaadhin samada bartankeeda intii ka horraysa, intaa u dhaxaysa ayaa salaadda duxadu joogtaa. Wakhtigeeduna wuxuu u qaybsamaa waqtu jawaaz iyo waqtu fadiilu u qaybsamaa. Waqtu jawaaska ama wakhtiga bannaanaanshuhu wuxuu markaa ka bilaabmayaa marka qorraxdu ay arlada sare uga kacdo fii maa yara araa'i, yacnii ka eegaya ama ka arkaya siduu u arkaayo qadar markaa waran la eg, markay sare uga kacdo sida aragtidiisa ay tahay intaa in la eg markay sare uga kacdu ka bilaabmaya. Kaasi waa waqtu jawaaskii weeye, waa waqtigii bannaanaanshaha. Wakhtiga fadiiladuna waxay tahay waa marka ay qorraxdu dheeraato oo hadhsoo korka gaadho oo ciiddu ay noqoto raran ay noqoto lagu cagagubyoonaayo, markaasaa afdalkeeduna yahay. Salaadda salaatuduxaa la yidhaahdo laba ragcadood baa ugu yar, sida saxiixa ana 8 ragcadood baa ugu badan uguna fadli badan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa jiraan waxaa ugu badan 12, xadiis daciifana u cuskaday, laakiin xadiiska ku soo arooray 12ku ma asixin. Marka laba ragcadood baa la tukan karaa oo duxo ah, waa qadarka ugu yar. 4 ragcadood baa la tukan karaa oo duxo ah, 6 ragcadood baa la tukan karaa oo duxo ah, 8 ragcadood baa la tukan karaa oo duxo ah. 8da ragcadood baana ugu fadli badan. Sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu laba laba u tukado, aanu isku xidhiidhin, ee laba kasta markuu tukado inuu salaamad naqsado. Sidaas yadaabay markaa sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam ahayd. Ghaalibanna nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidka kuma tukan jirin. Hadday afdal ahaan lahaydna nebigaa samayn lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiska 288, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Ghaylaan qaala xaddasanaa Abu Daawuud altayaalisiyu qaala xaddasanaa Shucbatu can Yaziid alrishki qaala samictu Mucaadata qaalat qultu licaa'ishata radia allahu tacaala canha akaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yusalli aduxaa? Qaalat nacam, arbaca rakacaatin wayaziidu maa shaaa allahu caza wajal. Xadiiska ragga sanadka ku sugan ama silsiladda sanadka ruwaadda ku sugan Yaziid arishki ayaa inagu cusub. Yaziid arishki waa laysu idaafaynayaa, waa Saciidu Kursin oo kaleo waxay noqonaysaa laqabka iyo isimku labaduba hadday mufradan yihiin. Wain yakuunaa mufradayni fa adif xatman wa ilaa fa atbic aladii radif. Marka rishki Waa laqab weeye. Laqabkaana waa magac farisiyuu ahaayo, macnihiisu wuxuu ahaa dibqallooca waa la odhan jiray. Ninka garhka weynna waxay odhan jireen rishki waa odhan jireen. Waxaa kaloo rishki la odhan jiray sida markaa reer Basra ay u yaqaaneen ee shuraaxda qaarkood ay tilmaamayso, cidda guryaha markaa cid u qaybisa guryihii la wadaagayey, alqasaam laftiisa aladii yaqsimu adduur, rishki waa la odhan jiray. Waxaa laga yaabaa intuba markaa inay u kulmeen baa suuragal ah oo uu garh weynaa, aad buu u garh weynaa bay yidhaahdeen. Maca daalika haddana qasaam buu ahaa bay yidhaahdeen. Waxaana la sheegaa garhkiisa weyn marbaba dibqallooc u galay baa la yidhi oo aanu ogaan. Yacnii dibqallooc mar buu u galo aanu ogaan. Yaziid ibnu Abi Yaziid ayaa la odhan jiray. Rishkina waxa weeye laqab bay ahayd. Waa nin hiqa oo cibaado badan buu ahaa. Waxaanu ka mid ahaa min hiqaati atbaaci taabiciin, min kibaari atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa ee siqaadda ahaa buu ka mid ahaa. Caabidna waa ahaa, waa cibaado badnaa. Asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Mucaada waa gabadh weeye taabiciyad ah oo Mucaadatu bintu Cabdillaahi baa la odhan jiray. Mucaadat Alcadawiya waa hiqa, waa min hiqaati ataabiciin, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Sanadku waa saxiix. Muslimna waa la wadaagsado xadiiskan, Muslimna waa soo wariye oo saxiixiisu ku soo wariyey. Yaziid Arishki waxa uu yidhi: samictu Mucaadata, Mucaadaan maqlay buu yidhi. Qaalat, xaalay tidhi baan maqlay. Qowlka waa la xaalaynayaa. Hadday markaa samica shay daata ah hadday nasbisato, hal mafcuul keliyay qaadataa sida jamaahiirta nuxaaddu qabaan. Waxa markaa qowl iyo waxa la macno ah ee daba yaalla ee waa yidhi iyo waa sheegay iyo waxa la midkaa waa la xaaleeyaa sida jamaahiirta nuxaaddu qabaan. Sidaa waxaa khilaafay Ajruumi baa isagu khilaafoo yidhi laba mafcuul bay qaadataayoo qowlka ka dambeeya waxaa laga dhigayaa mafcuulkii labaad, oo waxa weeye mafcuul labaad bay noqonaysaa, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Laakiin jamaahiirta nuxaaddu sidaa ma marin. Sida saxiixii waxay tahay waa in la xaalaynaayo, hal mafcuulna ay qaadanayso. Qaala wuxuu idhi Yaziid: samictu Mucaadata, Mucaadaan maqlay buu idhi. Qaalat, xaalay tidhi baan maqlay, xaal qad qaalat. Qultu licaa'ishata, Caaisha waxaan ku idhi radia allaahu tacaala canha, Allah raalliha ka noqdee, akaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yusalli duxaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahaan jiray mid salaadda duxada tukada? Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa, arbaca rakacaat, afar ragcadood ayuu tukan jiray. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, oo macnuhu wuxuu u dhacay yusallii arbaca rakacaat, arbaca rakacaat. Wa yaziidu maa shaaa allahu caza wajal, wuxuu kordhin jiray oo afarta ragcadood ka siyaadin jiray maa shaaa allahu, qadarku Ilaahay doono ayuu ka badin jiray afarta ragcadood, oo ama lix ama siddeed ayuu tukan jiray. Caza wajalla, Allah isagaa casiizo ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Xadiidkani waxa uu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuduxaha inuu tukan jiray, afar ragcadoodna inuu tukan jiray wakhtiyada qaarkood, wakhtiyada qaarna inuu ka badin jiray. Oo Caaisha waxay sheegtay inuu afar ragcadood tukan jiray. Waxay kaloo sheegtay wayaziidu maa shaa Allah, waxay u jeeddaa awqaadda qaar buu ka badin jiray, qadarkuu Ilaahay doono ayuu ka siyaadin jiray. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi sida inoo qoranba maa shaa Allah, riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi wayaziidu maa shaa'a. Marka waxa weeye Allahu aan lagu darin, waxay noqonaysaa riwaayada sheegaysa wayaziidu maa shaa'a qadarkuu nebigu doonuu ka kordhin jiray. Riwaayada maa shaa Allahu sheegaysaana waxay noqonaysaa qadarka Ilaahay doono ayuu ka siyaadin jiray. Oo wax kastoo dhacaya maadaama Ilaahay qadarkiisa ku dhacayaan, mashii'a Ilaahay iyo doonis Ilaahayna qadarku koobsanaayo, ictibaarkaasaa loo odhanayaa maa shaa Allah. Marka labaduba waa saa'iq. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Wa yaziidu maa shaa Allah siiqadu waxay aqbali kartaa inaynay maxduud ahayn intuu ka siyaadin jiray. Waxaase culammadu marka ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa wayaziidu maa shaaa Allahu caza wajalla waa ziyaado maxduudo, Yacni markaa yacni intuu doonuu ka badin jiray ilaa 8 ragcadood laga gaadhaayo, laakiin loogama jeedo intuu Ilaahay doono ayuu ka siyaadin jiray ilaa 8 ragcadood laga gaadhaayo, waayo qadar ka badan 8 ragcadood oo salaatuduxa ah nebiga lagama soo rarin calayhi salaatu wasalaam inuu ficilhaan u sameeyey lagama soo rarin. Marka wayaziidu maa shaa Allah in lasii itlaaqoo la yidhaahdo qadarkuu Ilaahay doonuu ka siyaadin jiro, dee waxa weeye mararka qaar buu 100 gaadhsiin jiray, muraadku ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa ziyaado maxduuda looga jeedaayo inta ugu badanee markaa salaatuduxa la gaadhsiiyo ayaa macnuhu ku dhacaya. Afarta ragcadoodna waxay noqonayaan sida khaalibka ah bay noqonayaan. Wayaziidu maa shaa allahna waxay noqonayaan awqaadda qaarkood bay noqonayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wayanqusu baa qadaranoo waxaa dhici karta marmarka qaarkood nebigu inuu ka yareeyo, oo fii bacdi alaxyaanba waa la soo naqliyey nebigu inuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam oo maalmaha qaarkood dee aanu tukanba. Marka waxa weeye waxay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi waxaa ku sugan aliktifaa'u biaxadi diddayni, in lagu kaaftoomayo labadii iskulidkahaa mid ka mida, calaa xaddi saraabiila taqiikum alxarra, sida loo yidhi dhar idinka ilaaliya kulka idinka ilaaliya, ay walbarda ayaa qadaran, yacnii qabowgana idinka ilaaliya. Waana usluub luqada carbeed lagu yaqaano, labada shay ee isku liddiga ah baa mid la sheegaa oo lagu kaaftoomaa oo ka kale markaa la yska daayaa. Tanna noocaasoo kale ay noqonaysaa bay culammada qaarkood marka ay yidhaahdeen. Waxaa haddaba dhacday saxaabo fara badan baa soo warisay salaatuduxaa inuu nebigu tukaday, oo dhowr iyo toban saxaabi ayaa soo wariyey. Imaamu Tirmidina kitaabkiisa Jaamica waxa uu tiriyey yacni saxaabo 10 ka badan, oo markuu axaadiista qaar sheegay ayuu wuxuu uhi wa filbaabi, markaasuu wuxuu taxay saxaabada soo warisay. 10 saxaabi in ka badan ayuu sardiyey oo uu yidhi baabka waxa ku sugan yacni hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo, yacni sidaasuu u sardiyey. Yacni wuxuu u jeedaa intaasoo saxaabi mid walba waa soo wariyey, mana wada koobin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen 19 saxaabi baa soo wariyey salaatuduxaa inuu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, oo rag iyo dumarba isugu jira, oo Caaisha iyo Ummuhaaniba ay ka mid yihiin. Xadiiskii Caaisha waa haynaa, ka Ummuhaanina waa inoo soo socdaa. Marka waxa weeye saxaabo badan oo kala duwan baa saa u soo wariyey. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen waa mutawaatiroo xaddu tawaatur bay gaadhaysaa. Maxamed ibnu Jariir atabari waxa uu yidhi salaatuduxaha axaadiista ku soo aroortay balagat xadda tawaatur, mutawaatirnimay gaadhay, aaxaadba maahae waa mutawaatir, waa axaadiis qatciya weeye. Haddana iyaday caynkaa tahay oo axaadiista ku soo aroortay mutawaatiro tahay oo sixaaxa iyo sunannada iyo masaaniidda intaba ay ku sugan tahay, saxaabo fara badanna ay soo wariyeen qawlan wa ficlan, mid walbana loo soo wariyey, ayaa haddana maca daalik saxaabada qaarkood waa ka qarsoontay arrinka ku saabsan yacni salaatuduxuhu, ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen waa muxdatho ama waa bidco, oo salaatuduxahu bidco weeye ay yidhaahdeen. Waxaana ka mida saxaabada sidaa tidhi Cabdullaahi ibnu Cumar baa ka mida. Oo Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ka asaxday inuu yidhi waa muxdasa iyo inuu yidhi waa bidca. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waqad jaa'a canhu aljasmu bikowniha muxdasa, waxaa ka yimi Cabdullaahi ibnu Cumar goynta uu goynaayo jasminaayo inay muxdaso tahay. Farawaa Saciid ibnu Mansuurin biisnaadin saxiixin can Mujaahidin can ibni Cumara annahu qaal inaha muxdasatun wa inaha la min axsani maa axdasuu. Muxdaso weeyo waa la soo darrisiiyey, laakiin waxay ka mid tahay waxa la soo darrisiiye waxa ugu wanaagsan bay ka mid ahaatay. Riwaayo kale waxaa laga soo wariyey inuu yidhi waa bidco, inuu sidaa yidhina waa laga soo wariyey. Riwaayo kaleoo iyaduna saxiixa ah waxa uu yidhi laqad qutila Cuthmaan wamaa axadun yusabbixuhaa wamaa axdasa annaasu shayan axabba ilaya minha. Cabdullaahi ibnu Cumar baa odhanaya. Inkastoo Xaafid ibnu Xajar uu u nisbeeyey Caaisha inay sidaa tidhi, haddana sida riwaayo ahaan sugani waa in Cabdullaahi ibnu Cumar yidhi weeye, ee ma aha inay Caaisha tidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar Cusmaan waa la dilay iyadoo axad saxaabada ka mida oo salaatuduxa tukadaa aanu jirin. Yacnii wakhtigii Cusmaan ma jirin buu ku leeyahay. Dadkuna may soo darrisiin wax markaa aan ka jeclahay salaatuduxaha. Yacnii shay la soo darrisiiyey waa shaygaan jacaylka xaggiisa ugu xigo. Culammadu haddaba waa ka jawaabeen. Waa ka jawaabeen arrinka noocaasoo kale ah, waa ka jawaabeenoo waxay kaga jawaabeen in la yidhaahdo akhbaartii axaadiista ku soo aroortay salaatuduxaha ayaan gaadhin Ibnu Cumar. Ila ruuxa wixii soo gaadhay ayaa markaa xujo ku noqonaya. Waxaanu ogaanoo soo gaadhini maxaad u ogaan weyday la odhan maayo. Qudradiisa kuma jirto markaysaa waxaanu soo gaadhay ilaaba ilaa maxay kuu soo gaadhi weyday. Yacni markaa waa dhici kartaa culammadii saxaabada mas'ala inay ka qarsoonto oo khayrkii ay og yihiin, bal cid aan cilmigiisa gaadhayni inay ogaataa waa dhici kartaa. Waa arrin markaysaa macruufoo la yaqaan. Oo dee cid kasta oo culammada saxaabada ka midii axaadiista nebiga inay wada koobtay wax jira ma aha. Yacni may wada koobin. Saas aawadeed ayaa markaa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen sida Imaamu Shaafici, shakhsi yacni rasuulka ka sokeeyo, shakhsi markaa rasuulka ka sokeeya oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam wada koobay ma jiro, ama saxaabi ha noqdo ama imaam ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Jawaab labaad culammada qaarkood waxay kaga jawaabeen marka waxa weeye inuu diidmadiisu u dhacayso xagga dawaamka inay u dhacayso, oo uu leeyahay in la daa'imo ayaa muxdasa ah oo aan jirin oo lama daa'imi jirin, ee marna waa la tukan jiray marna waa laga tegi jiray. Sidaana Qaadi Ciyaad iyo markaysaga culamo kale ayaa maray. Ibnu Xajarna waa ka soo naqlinaya. Waxa uu Ibnu Xajar yidhi: qaala Ciyaadun wagayruhu inama ankara ibnu Cumara mulaasamataha wa idhaaraha fi lmasaajidi wa salaataha jamaacatan laannaha mukhaalifatun lisunna. Yacni Qaadi Ciyaad iyo khayrkiiba waxay yidhahdeen, Ibnu Xajar baa soo naqlinaye, Ibnu Cumar wuxuu inkiray mulaasamada la laasimaayo salaatuduxaha iyo muujinta masaajidda lagu muujinaayo, masaajidda inta lagula yimaado la muujinayo, iyo jamaaco in lagu tukanayo. Markaan u noqday sharaxa markaa Qaadi Ciyaad ee Muslimka uu sharxay, ziyaadadaasi kuma jirto wa salaataha jamaacatan ee khayrka uu ijmaaliyey baa laga yaabaa inay intaa ku dareen, ee hadalka Qaadi Ciyaad wa salaataha jamaacatan waa ka madhan tahay. Ila isagaa yidhi qaala Ciyaadun waghayruhu, saasuu markaa hadalkii isugu lifaaqa. Laakiin sharaxa markaa Ikmaalulmuclimka ee uu Muslimka ku sharxaayo Qaadi Ciyaad wa salaataha jamaacatan kuma jirtee inta kale ayaa ku sugan mulaasamada iyo idhaarka masaajidda lagu muujinayo, taasuu Ibnu Cumar inkiray oo uu markaa yidhi waxa weeye waa muxdatho liannaha mukhaalifatun lisunna, asalkeeduba inay sunnada khilaafsantay ugama jeedo. Markaasuu wuxuu yidhi wayu'ayiduhu maa rawaahu ibnu Abi Shaybata can ibni Mascuudin annahu ra'aa qawman yusalluunaha fa ankara calayhim. Waxaa kaloo sidaa ayidaaya sida Ibnu Abi Shayba soo wariyey inuu arkay qowm salaatuduxaa tukanaaya, dabeedna uu ku inkiray, Ibnu Mascuud oo culammadii saxaabada ka mida ku inkiraya. Wa qaala wuxuu yidhi in kaana walaa budda fa fii buyuutikum, war hadday lagama maarmaan tahay kollayba inaad tukataan, haatan masaajidda ha ku tukanina guryihiinna ku tukada. Cabdullahi ibnu Mascuud baa odhanaya, Fatxulbaariga saasuu ku soo naqliyey. Marka calaa kulli xaal culammada qaar waxay ku xambaareen in laga tilmaamayo mudaawamada, in laga tilmaamayo akhbaartan kulminta la kulminaayana, oo Caaisho lafteedu waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya salaatuduxa ma arag. Labada markaa arrinba waa sheegtay, marna waxay tidhi salaatuduxaa waa tukan jiray oo 4 ragcadood buu tukan jiray wayaziidu maa shaa Allah. Marna waxay tihi maa ra'aytuhu sabbaxaha. Oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan inay Caaisha tidhi maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yusallii subxata aduxaa qat wa innii la usabbixuha wa in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam la yadacu alcamala wa huwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala bihi annaasu fayufrada calayhim. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, lafdiguna Muslim buu u sugnaaday. Waxay Caaisha tidhi ma arkin rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam marnaba isagoo salaatuduxa tukanaya, aslanba ma arag.
Maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yusallii subxata aduxaa qad wa innii la usabbixuhaa. Haddaba maxay u tukanaysaa? Waxaa soo gaadhay akhbaarta markaa waxa weeye ku saabsan iyo axaadiista ku saabsan salaatuduxe ee saxaabada kale soo wariyeen baa soo gaadhay. Dee taasay markaa waxa weeye markaa u sugaysaa. Marka sugista ay sugayso iyo nafyiga ay nafyinayso aragtideedu isdiidi maayaan, oo dee haddii markaa cid siqaadoo lagu kalsoon yahay nebiga uga sheegtay way aqbalaysaa, way qaadanaysaa, warkii markaa loo sheegayna way sii warinaysaa. Saxaabadii u sheegtay inay sheegtaana laazim kuma aho, dee waxay noqonaysaa mursalladii saxaabada, maraasiilu saxaabay ka mid noqonaysaa. Maraasiilka saxaabaduna yacni xujo weeye. Saxaabaduna waxay samayn jireen haddii saxaabo kale u sheegto, yacni iyagaan markaa saxaabigiiba sheegin bay xadiiska warin jireen. Laakiin marka la sii weydiiyo layahay nebiga miyaad ka maqashay, markaasaa laga yaabaa inay markaa kala caddayn jireen oo odhan jireen may anigu kama maqale, hebel baa iga sheegay. Taasna waqaa'ic badan ayaa caddaynaya. Waxaa ka mid ah xadiiska marka waxa weye Ibnu Cabbaas baa ka mida oo laa riba ilaa fi nasii'a markaa ku saabsan ee saxiixa ku sugan. Ribo aan ahayn ta daynta ku jirto, aan ahayne nasii'ada dulsaarka ah, ribo aan cayn ka ahayni ma jirto. Iyo inama ariba fi nasii'a labada lafdiba waa loo soo wariyey. Ribalfadliga ayaa markaa Ibnu Cabbaas uu yihi ribalfadli ma jirto, ribadu waa nasii'o keliya. Xadiis xasri sheegaya ayuu nebiga ka soo wariyey. Markuu sheego xadiiskaa u xujaystay ribalfadli inaynay jirin waa xasaba cilmihii, ayaa la sii weydiiyo la maadaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Maya buu yidhi, fadli baa iiga sheegay, Fadlu bnu Cabbaas ayaa iiga sheegay. Waqaa'ic kaloo mutacadida iyaduna jirto, yacni marka Abu Hurayra axaadiista qaarkood intuu sheegay dabeedna markii la sii weydiiyey inuu sheegay cidda markaysaa markaa uga sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siqaaru saxaaba axaadiis fara badan bay warin jireen oo nebiga aynay ka maqlin, laakiin saxaabo kale ay ka wariyeen oo ka maqleen. Marka noocaasay noqonaysaa. Marka labadu isdiidi maayaane, midna waxay noqonaysaa aragtideeda ay nebiga ka aragtay inay diidaysoo leedahay nebiga kama arkin. Midna waxa weeye maadaama ay ogaatay inuu nebigu sameeyey oo ku ogaatay saxaabada u soo warisay, ayay markaa taana markaa sugaysaa. Labadii shay markaa waa iswaafaqayaan, isma diidayaan. Culamada qaar saasay ku kulmiyeen. Bayhaqi isagu weji kaluu maray. Wuxuu yidhi markaa nafyiga Caaisha iyo isbaatkeeda waxaa lagu kulminayaa wa cindii wallahu aclamu ana almuraada bihi maa ra'aytuhu daawama calaa subxati duxa, mudaawamadaa lagu xambaaraya. Yacni Sunan alkubraa buu ku odhanaya. Yacni muraadka looga jeedaa waxa weeye ma arkin isagoo daa'imay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuduxaha, isagoo daa'imay ma arkin. Wa innii la usabbixuha ay udaawimu calayha, anna waan tukadaa waxaa looga jeedaa waan daa'ima haddaan Caaisho ahay. Saasoo kalea lagu xambaarayaa buuhi wakada qawluha wamaa axdasa annaasu shay'an axabba ilaya minha tacni almudaawamata calayha. Laakiin hadalkaa uu tiiriyey Ibnu Xajar horeynu u soo sheegnay cidda iska lihi inay tahay ee ay ka asaxday Cabdullaahi ibnu Cumar inay saas yadaa tahay. Yacni markaa taas hore ayaynu u qadinnay aynu u soo sheegnay. Waayahay. Weji saddexaad culamada qaar waxay ku kulmiyeen in la yidhaahdo tajamuca masjidka lagu soo ururayo inay bidcada uga jeedeen culammada markaa saxaabada ee qaarkoodee sidaa yidhi. Waxaa lagu xambaarayaa mid waxay tahay akhbaartaan soo gaadhin, ta labaad waxay tahay mudaawamaday diidayaan, waa wejiga labaad. Ta saddexaad waxay tahay tajamuca masjidka lagu soo ururayo ee duxada lala imanayo si markaa waxa weeye fara badan oo shicaar ah, taasay markaa inkirayaanoo markaa waxaa diidayaan. Awjuhda noocaasaa lagu xambaaray oo culammadu ku tawjiihiyeen. Yacni saddexda wejina culammadu waa sheegeen, saddexda wejina culammadu waa sheegeen oo waxa weeye waa tilmaameen. Calaa kulli xaal ijmaacu wuxuu ku guntamay markii dambe salaatu duxa inay jirto ayuu ku guntamay, oo akhbaarta ku soo aroortayna waa fara badan tahay. Khilaafkaa wakhtiyada qaarkood galay wakhtigii saxaabadana markii dambe waxay noqotay inuu iska inqiraaday oo lagu kulmay inuu markaa waxa salaatu duxa jirto. Caaisha waxay isku dartay laba shay xadiiskii saxiixaynkeennu akhrinay.
Inay nebiga ka arkin iyo inay samaynayso markay labadaba sheegtay ayay haddana waxay tidhi wain kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam layadacu alcamala wa huwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala bihi annaasu fayufrada calayhim. Nebigu wuxuu ahaan jiray wakhtiyada qaarkood mid camal ka taga, yacni mudaawamadiisa ka taga. Sida uu fasiray markaa Imaamu Nawawi culammadana ka soo naqliyey, layadacu lcamala wuxuu ku fasiray, culammadu waxay yidhaahdeen mudaawamaduu ka tego ma daa'imine, marna waa tukan jiray marna waa ka tegi jiray. Wuxuuna markaa wakhtiyada qaarkood uga tegi jiray si aan ummadda loogu faral yeelin buu uga tegi jiray. Khulaasatul axkaamku ku odhanayaa Nawawi hadalka noocaasa oo layadaculcamala itlaaqan buu uga wada tegi jiray, muraadku ma ahee mudaawamaduu ka tegi jiray si aan ummadda loogu faral yeelin. Laakiin maadaama dadka kale aynay ka dhalanayn mudaawamadooda in lagu faral yeelo ummadda aynay ka dhalanaynin, waxay noqonaysaa maanicii u diiday mudaawamada nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha waa ka baxay. Marka idan waxay noqonaysaa in la daa'imo. Sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylkii Ramadaan uu saxaabada qaarkood u tujiyey, yacni habeenno macduuda ah u tujiyey, kadibna markaa waxa weeye uu habeenadii dambe u soo bixi waayey si aan ummadda loogu faral yeelin. Dabeedna khulafaa'u raashidiinkii sida Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah iyo Caliba ay u arkeen in jamacii lagu tukado maadaama maanici uu suulay oo in lagu faral yeelaa ummadda aynay marnaba imanaynin oo waxyiga inqitaacay oo go'ay. Markaa sidaas yadaa ay yidhaahdeen, yacni idaa zaala almaanicu, qaacida sharciya odhanaysa, idaa zaala almaanicu, haddii maanicu markaa suulo, yacni xukunkii waa soo noqonayaa. Marka waxa weeye sababtii yacni markaa muqtadihii keensaday maadaama ay joogto, wuxuu noqonayaa inuu xukunkiina markaysa markaa uu isaguna joogo. Marka sababtii keensanaysay in jamac lagu tukadaa waxay noqonaysaa mid markaa joogtay noqonaysaa, maanici baajiyey in la daa'imaa maadaamay meesha ka baxday. Salaatuduxaana saasoo kale weeye. Waayahay, xadiiska 289. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed ibnu Musanna qaala xaddasanaa Xakiim ibnu Mucaawiyata aziyaadiyu qaala xaddasanaa Ziyaad bnu Cubaydillaahi bni Rabiici aziyaadiyu can Xumaydin altawiili can Anas bni Malik ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusallii duxaa sita rakacaat. Waxaa inagu cusub Xakiim ibnu Mucaawiyata aziyaadi ayaa inagu cusub. Xakiim ibnu Mucaawiyata aziyaadi waa nin nooc jahaala ah baa ku sugan, waa nin mastuurulxaal ah oo xaalkiisa bimacnaa cadaaladdiisa aan la garanaynin, waa majhuululxaal. Asxaabu alkutubi sittana waxba umay werin marka laga reebo Tirmidi oo shamaa'ilka wax ugu wariyey. Yacnii cid kaloo wax u warisay lama hayo oo asxaabu alkutubi sitta ka mida. Xataa Tirmidi jaamiciisa waxba uguma warin, shamaa'ilka keliya ayuu wax ugu wariyey, shamaa'ilka keliya wax ugu wariyey. Ziyaad ibnu Cubaydillaahi ibnu Rabiic aziyaadi isaguna waxa weeye waa nin maqbuul ah weeye, isagana nooc jahaala baa ku sugan, waa maqbuulun xaysu yutaabacu wa ilaa falayinu alxadiis, ninkaa horuu la mid yahay oo isagana Tirmidi baa shamaa'ilka ugu wariyey. Asxaabu alkutubi sitta kutubahooda wax kale ugumay warin, Tirmidi oo shamaa'ilka ugu wariyey marka laga reebo. Marka labadaba nooc jahaala ah baa ku sugan. Marka sanadkani waa daciif. Wuxuu daciif u yahay labada markaa Xakiim iyo Ziyaad jahaalada ku sugan buu markaa u yahay sanadku daciif u yahay. Ha yeeshee Sheekh Albaani wuxuu yidhi waa saxiixun lighayrihi, oo wuxuu ku quweeyey riwaayaad kale oo la soo wariyey oo Tabaraaniya ay soo wariyeen ayuu markaa ku quweeyey. Laakiin calaa kulli xaal kuwaa laftooda ikhtilaafaad baa ku sugan. Ziyaad ibnu Cubaydillaahi ibnu Rabiic mar Xumayd buu ka warinaya oo Anas ka warinaya, marna Xasanulbasri buu ka warinaya oo Anas ka warinaya. Marka ikhtilaaf baa ku suganoo labadaba waxbuu ka wariyaaye. Xadiiska marna wuxuu ka dhigay inuu markaa Xasan kala kulmo Anas ka warinaya, marna inuu Xumayd kala kulmo Anas ka warinaya. Riwaayadaa kale markaa tilmaamaysa inuu Xasan ka wariyey can Anasin, Tabaraani baa kabiirka iyo awsadka labadaba ku soo wariyey, waa ikhtilaaf iyaduna taasoo ku dhacay. Waxaa kaloo la soo wariyey Maxamed ibnu Qays laftiisa isagoo ka warinaya Jaabir ka warinayana waa la soo wariyey, waana ta uu markaa Sheekh Albaani ku quweynayo. Isaga laftiisu sidaa kuma sugnaane, Isagoo haddana Xumaydi Tawiil ka warinayo o Anas ka warinaya Maxamed ibnu Qaysna ikhtilaaf baa ku dhacayoo sidaa kalena waa loo soo naqliyey. Calaa kulli xaal ikhtilaafaadkaasi kollay waxay keeni karaan iclaal bay keeni karaan, laakiin Sheekh Albaani wuxuu maray inuu xadiisku noqonaayo yacni markaa turuqda kale uu leeyahay saxiixun ligayrihi inuu noqonayo. Can Anas bni Malikin ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yusalli duxaa sita rakacaat. Anas ibni Maalik waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu duxa tukan jiray sita rakacaatin, lix ragcadood inuu tukan jiray, lix ragcadood oo salaatu duxa ah inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Hadduu asaxo waxaa laga qaadanayaa salaatu duxaha lix ragcadood in la tukan karo ayaa laga qaadanayaa. Lixda ragcadoodna kollayba waa ka fadli badan yihiin afarta ragcadood, oo dee camal ahaan waa ka badan yihiin, nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wayaziidu maa shaa allahu bay soo gelayaan, yacnii qadarku Ilaahay doonuu ka kordhin jiray afarta ragcadood. Marka lixdii baa soo gelaya, siddeeddii baa soo gelaysa, wahaakada waa soo gelaysaa. Marka maadaama sida iyo sidaba nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, sida marka waxa weeye camalka badan ee khayrka badanna ay tahay, yacni markaa sidan markaa tirada badan leh nebiguna labadaba sameeyey, waxay noqonaysaa lixda ragcadood way ka fadli badan yihiin afarta ragcadood. Laakiin lixda ragcadood la isku xidhi maayo, saynu soo sheegnay laba laba ragcadood baa loo tukanayaayo, laba ragcadoodoo kastaba waa la salaamad naqsanayaa. Waa yahay salaatuduxaha fadli ziyaado ah oo dembiyada in lagu dhaafo sheegaya oo soo arooray waa jiraa, laakiin taa ku saabsan dembiyada in lagu dhaafayo waxaa lagu soo wariyey lafdiga ah man xaafada calaa shufcati aduxaa gufirat lahu dunuubuh wain kaanat misla zabadi albaxri. Baajurigu wuxuu u soo naqlinaya calaa salaati aduxaa, man xaafada calaa salaati aduxaa. Laakiin Tirmidiga iyo Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja intaba waxay ugu sugan tahay man xaafada calaa shufcati aduxaa, ku kastoo ilaaliya duxadii lamaanaha ahayd ee laba laba ragcadood ama afar ragcadood ama lix ragcadood tiro isku buuxda ahayd. Shafcigu waa tirada isku buuxda ee dhabanka ah weeyaane. Dembiyadiisa waa loo dhaafaa hadduu ilaaliyo oo daa'imo. Gufirat lahu dunuubuhu wain kaanat misla zabadi albaxr. Dembiyadiisa waa loo dhaafaa kulay ku tahay xagga faraha mid la mida, yacni xumbada markaa waxa weeye badda markaa mid la mida kulay ku tahay dembiyadiisa waa loo dhaafaya. Bimacnaa si kastay u badan yihiin dembiyadiisa waa loo dhaafaya. Laakiin xadiiska caynkaasi waa daciif, ma asixin. Imaamu Tirmidi laftiisuna jaamiciisa markuu ku soo wariyey wuxuu ishaaray dacfigiisa, oo waxa uu sheegay xadiiskan inaan la garanayn Nahaas ibnu Qahmi mooyaane cid kale oo soo warisay inaan la garanayn ee isagu la keli noqday. Ninka Nahaas ibnu Qahmi la yidhaahdana dee culammadu waxay sheegeen inuu daciif yahayoo yacni markaa Yaxya Alqataan waaba ka tegeyba, axaadiistiisa waa ka tegey. Yaxya bnu Maciin waa daciifiyey, culamo kale waa daciifiyeen. Saas aawoodee xadiiskaasi waa daciif bay culammadu yidhaahdeen. Culammada sidaa tidhina waxaa ka mida inuu daciif yahay sheegay xadiiskaas. Nawawi baa ka mida Khulaasatulaxkaamka, Ibnu Mulaqin baa ka mida Tuxfatulmuxtaajki iyo khayrkiiba, Albaani baa ka mida. Marka xadiiskaasi ma asixin, waa daciif. Xadiiska 290. Qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Maxamed ibnu Musanna qaala xadasana Maxamed ibnu Jacfarin qaala anba'ana Shucbatu can Camri bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala ma akhbaranii axadun anahu ra'a anabiya sala allahu alayh wasalam yusalli aduxaa ila Ummu Haani radia allahu tacala canha, fainaha xadasat ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala baytaha yowma fatxi Makka faاghtasala fasabaxa 8 rakacaat, ma ra'aytuhu sala allahu alayh wasalama sallaa salaatan qatu akhafa minha gayra annahu kana yutimu alrukuuca waasujuud. Maxamed ibnu Jacfar waa Gundar, Camr bnu Mura waa soo marnay, iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Markaa sanadka dhammaan waa soo marnay, waa sanad saxiixa weeye. Imaamu Tirmidi markuu ku wariyey jaamiciisana waxau yihi waa xasanun saxiix, waana xasan waana saxiix, waa xasan iyo saxiix buu isugu daray. Imaam Axmed wuxuu u qabay xadiis baabka duxada lagu soo wariyey xadiiska Ummu Haani baa ugu sixo badan buu u qabay Imaam Axmed raximahullah. Bukhaari iyo Muslimna waa la wadaagsadeenoo iyaguna waa soo wariyeen xadiiskan. Qaala waxau yidhi Cabdiraxmaan ibni Abi Layla: maa akhbaranii axadun, qofna iigama warramin haddaan Cabduraxmaan ahay, annahu ra'a annabiya sala allahu alayh wasalama yusalli aduxaa, inuu nebiga arkay calayhi asalaatu wassalaam yusalli duxaa, xaaluu duxa tukanayo inuu arkay. Ra'aadu markay basariyo tahay hal mafcuul bay qaadataa, laakiin markay tahay qalbiyo tahay oo cilmi ama yaqiin looga jeedo ama danni looga jeedo waxay qaadataa laba mafcuul, laakiin ra'ada basariyada ahi hal mafcuul keliya ay qaadataa. Annahu ra'aa, iigama warramin buu yidhi qofnaba, annahu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalama, nebiga inuu arkay yusalli duxaa, xaaluu duxa tukanayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam, ilaa Ummu Haani, Ummu Haani mooyaane cid kaloo iiga warrantay oo ii sheegtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku aragtay duxa inuu tukanayaan Ummu Haani ahayn ma jirta buuhi. Shakhsiga qure iiga warramay in nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatu duxa inuu tukaday inuu arkay waa Ummu Haani oo qura ah. Ummu Haanina waxay ahayd ina Abi Taalib bay ahayd oo Caliy bnu Abi Taalib bay walaala ahaayeen. Magaceedana Faakhita la odhan jiray sida mashhuurka caanka Faakhita. Qowl kale waa la sheegay, laakiin sidaasaa muctamad ah. Radia allaahu tacaala canha. Fa innaha Ummu Haani xaddasat waxay ka warrantay anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulki Ilaahay dakhala beytaha uu soo galay gurigeeda yowma fatxi Makka, maalintii Maka la furtay ayuu guriga Ummu Haani nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo galay. Ilmaadee rumaydee nebiga ahaayeenoo waa Ummu Haani bintu Abi Taalib ibni Cabdilmutalib iyo Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib, laba walaalaa kala dhalay, waa ilmaadee ruma. Dakhala beytaha, gurigeeda ayuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay ayuu gurigeeda soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fakhtasala, waa maydhay, fa sabbaxa, wuxuu tukaday 8 rakacaat, 8 ragcadood ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday. Waa 8 ragcadood oo duxa ah. Maa ra'aytuhu sala allahu alayh wasalama sallaa salaatan qatu akhafa minha ghayra annahu kaana yutimu alrukuuca waasujuud. Waxay tidhi Ummu Haani: maa ra'aytuhu, ma arkin nebiga calayhi salaatu wasalaam sallaa salaatan, xaaluu salaad tukaday ma arkin, qatu weligay ma arkin, salaaddaasoo akhafa minhaa, yacnii ka khafiifsan oo ka fudud salaadda maalintaa uu tukaday. Bimacnaa salaadda duxadee uu tukadee 8da ragcadooda salaad ka fudud oo yacni markaa ka gaaban oo uu nebigu tukado calayhi salaatu wasalaam ma arkin. Ghayra annahu kaana yutimu alrukuuca waasujuud, ha yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam rukuucda iyo sujuudda waa dhammaystirayey. Macna istidraak bay noqonaysaayo, macnuhu wuxuu u dhacayaa hadalka hore markii ay sheegtay inuu salaaddu xagga khafiifka ugu xigtay inay ahayd salaaduu tukado nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo salaaddii ugu fududayd ee uu nebigu tukado ay aragtay inay ahayd salaadda markaa uu maalintaa tukaday, ayaa waxaa laga yaabaa dee dadka qaarkood inay u fahmaan salaadda nebigu calayhi salaatu wasalaam inay aad iyo aad khafiif u ahaydoo dee aynay dhammaystirnaynba. Markaasay waxay tilmaamaysaa yacnii salaadda nebigu ha ahaato tii khafiifnimada ugu xigtay ee haddana maca daalik rukuucda iyo sujuudda iyo waa dhammaystirayay oo yacni markaa salaaddii ma garoocanayno miday markaa ay anqas ka ahayd qadarkii maqbuulka ay ku noqonaysay miday ka fududayd ma aha, ee waxay ahayd waa mid khafiifa a bay ahayd, Oo laakiin haddana taammo aho dhammaystiran, laakiin waxay u jeeddaa qiraa'ada ayaanu dheerayn bay ka tilmaamaysa. Riwaayo Muslim marka uu soo wariyo xadiiska markaa ka mid ahayd waxaa ku sugnayd: laa adri aqyaamuhu fiiha atwalu am rukuucuhu am sujuuduh. Ma kala garanaayay tidhi, ma istaaggiisaa ka dheeraansho badnaa mise rukuucdiisa mise sujuuddiisa, keebaa dheeraansho badnaa ma kala garanaya bay tidhi. Halkaana waxaad ka garanaysa dee rukuucda iyo sujuudda qudhooda inaanu markaysaa markaa markiiba markuu sidaa u rukuuco aanu ka toosayn. Yaa ila istaaggii faatixa la akhrinayay cala alaqali haddaan markaa suurado kale lagu darinba ayay waxay tilmaantay ta dheer inaynay garanayn, ma sujuuddaa dheer, ma rukuucdaa dheer, mise istaaggaa dheer. Yacni faatixadiina markuu akhrinaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee faatixadii oo dhammaystiran buu akhrinayaa oo weliba markaa tartiil uu ku akhrinayo oo aayad walba isku taagaayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadaha dee waa isku taagi jiray oo ma xidhiidhin jirin. Sunnada nebigu waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam in aayad walba uu isku taago ayaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ahayd. Waayahay, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa laga qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxu Makka inuu markaa tukaday salaatuduxa tukaday. Halkaasna waxaa ka soo baxaysa safarka laftiisa in lagu tukan karo salaatuduxa. Waxaa kaloo ku sugan salaatuduxaa 8 ragcadood in la tukadaa inay mashruuc tahay ayaa laga qaadanayaa, waana qadarkii ugu badnaa ee nebiga laga hayay calayhi salaatu wasalaam inuu salaatuduxa tukaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaatuduxaa maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu fudaydiyey, inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen salaatuduxaha in la fudaydiyaa sunnaheeda kama mid ahee, oo sida markaa sunnada fajriga loo yidhi markaa in la fudaydiyo ayaa sunno ah, iyada in la fudaydiyaa sunnihii ma aha, waayo ghaaliban lama soo naqlin khafiifnimadaas xadiiskaasun mooyaane. Xadiiskanna waxa weeye maalintaa cudurdaar baa keensado, dee howlo waaweyn baa yaallay, makaa la furtay, gaaladii baa laga gacan sarreeyey, yacni waxa weeye dad fara badan baa islaamayey, dad badan baa nebiga soo booqanaya oo u imanayey, yacni awaamirtii buu nebigu kala fulinayey oo kala bixinaayey oo inuu amarada bixiyo, marka muhimmaad badan baa yaallay. Marka cudurdaarka caynkaasa inuu u fudaydiyaa laga yaabaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen, maadaama salaatuduxaha kale uu tukaday aan khafiifnimada noocaasa aan la soo naqlin. Waxaa lagu xambaarayaa xaalad khaas oo maalintaa keensatay inay tahay. Laakiin culammada qaarkood waa ka deliishadeen salaatuduxaha in la khafiifiyo, xadiiskan laftiisa waa ka deliishadeen, laakiin nadar baa ku sugan in waxa weeye si joogtaa in loo khafiifiyo in laga deliishado nadar baa ku sugan. Waa yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadaha marka la fudaydiyo khafiifnimadii inaynay keensanin in rukuucdii iyo sujuuddii la dhammaystiri waayo inaynay keensan ayaa laga qaadanayaa, oo aynay qubqub salaadu noqon, ama faral ha noqoto ama sunne ha noqotay. Xadiiska 291, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana bnu abi Cumar qaala xadasana Wakiicun qaala xadasana Kahmas bnu Lxasan can Cabdillaahi bni Shaqiiq qaala qultu licaa'ishata radia allahu canha akaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli aduxaa? Qaalat laa, ila an yajii'a min maghiibih. Ibn Abi Cumar iyo waa soo marnay, Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar iyo Wakiic ibnu Jaraaxba marar badan baynu soo marray. Kahmas ibnu Lxasan waa nin hiqa ah oo min sigaari taabiciin ka mida, asxaabu alkutubi sittana waxba i wariyey. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq qudhiisa hore waa u soo marnay, waa Cabdullahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli, waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sitta waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo adabulmufradka wax ugu wariyey. Marka sanadka xadiisku waa saxiix, sanadka xadiisku waa saxiix. Muslimna waa la wadaagsado, saxiixiisuu ku soo wariyey. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waxa uu yidhi qultu licaa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaan ku idhi Allah raalliha ka noqdee, akaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yusalli duxaa? Qaalat laa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahaan jiray Yusalli duxaa, mid salaatuduxa tukada ma ahaan jiray? Caayishu weydiinayaa. Qaalat waxay tidhi laa, maya, ma tukan jirin, ilaa an yajii'a min maghyiibih, inuu ka yimaado mooyaane, maqnaanshihiisa uu maqan yahay ee safar ku maqan yahay inuu ka yimaado mooyaane ma tukan jirin. Laakiin markuu safar ka yimaado waa tukan jiray. Markuu safar ka yimaado waa tukan jiray. Marka waxay tilmaantay inaanu si joogtaa u tukan jirin, laakiin markuu safar ka yimaado inuu tukan jiro. Safarka markuu ka yimaado wakhtiyada qaarkood wuxuu ku tukan jiray masjidka ayuu ku tukan jiray. Guryaha hadduu markaa ku tukanayo laftooda, dee guryo badan baa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo dee 9 guri markaa dee markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa 9 dumara qabay. Dee miiladii marba mid buu joogaa. Marka dee 9kii maalmood baa maalini ku soo beegmaysa, Caaisho ku soo beegmaysa. Awqaadda qaarkoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam safar buu ku maqan yahay, ama jihaad ha noqoto, ama xaj ha noqoto, ama cumro ha noqoto, ama jihaaddaba ha noqoto, haakada. Marka horaynu u soo aragnay xadiiska Caaisha ay sheegayso ay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam camal buu ka tegi jiray markay sheegtay inaynay duxa ku arag, yacnii mudaawamada camal uu daa'imaayo ayuu ka tegi jiray u jeedaa si aan ummadda loogu faral yeelin, si aan ummadda loogu faral yeelin. Calaa kulli xaal, xadiiskan laga qaadan maayo inay sunnadu tahay inaan la joogtayn salaatuduxaha. Ee sunnadu waxa weeye in salaatuduxaa la joogteeyo weeye. Nebigana calayhi salaatu wasalaam daa'imitaanka waxaa u diiday maanic kaasoo ah inuu ummadda uga baqay, inuu ummadda u tudhayey, kaasoo ah inuu ummadda u tudhaayey uu ka baqaayey in lagu faral yeelo. Maanica caynkaasina waa zuulay. Waxaana axaadiista ku soo arooray salaatuduxaha qowl ahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada qaarkood amray inay salaatuduxa la yimaadaan ama u dardaarmay. Faa'iido kalena waa ku sugantahoo qofka waxaa laga rabaa subax kasta oo waaberiyo inuu xubnihiisa sadaqad ka bixiyo. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ah waxay faa'iidaynayaan in xubnaha bini aadamka dhammaan qof walba ay ka saaran tahay xubnihiisa inuu sadaqad ka bixiyaa inay saaran tahay shukrinaqu Ilaahay u shukrinaqaayo daraaddeed. Sadaqaddaasi waxay noqonaysaa maal keliya ma aha, xasanaadkii baa soo gelaya. Hadalkii wanaagsanaaye uu yidhaahdo, macruufkii uu cid u sameeyo, ixsaankii uu cid u galo, sadaqaddii uu bixiyo, yacni waxa weeye dhammaan waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa soo gelaysa shukrinaqii Ilaahay loo shukrinaqaayey ee qofku xubnihiisa Ilaahay salaamada iyo nabadgelyada uu geliyey iyo markaa nicmada uu ku nicmaystay inuu Ilaahay uga shukriyo ayay markaa soo gelisay. Xasanaadka caynkaasee uu la imanayo ee qof walba laga rabo 360 xubnood baa qofka u sugan, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegaya. Xadiiskaasina wuxuu ka mid yahay yacni mucjizaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam buu ka mid yahay. Anwaacda casrigan loo istilaaxay alicjaaz alcilmi ayay soo gelaysaa, icjaaska cilmiga ah. Waxaa jira ashyaada qaarkoodoo dee nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo dee dhowaan la ogaaday, dhowaan la ogaaday. Waagii hore dee gaaladu waxay odhan jireen xubnaha markaa qofku waa 340 meelahaasay ku sheegi jireen, ama 350 ama 340. Dhowaan baa waxaa la ogaaday xubno yaryar oo kale inay jiraan, waa inay waagii hore ku baraarugsanayn, oo cadadka xubnaha qofku ay yihiin 360. Beri aan fogayn baabaa la ogaaday casrigan. Marka waxay ka mid tahay min alicjaazi alcilmi ayay ka mid tahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu sheegay qofku inuu ka kooban yahay 360 xubnood, jidhkiisu ka kooban yahay 360-kaa xubnood mid walba waa inuu sadaqad ka bixiyaa waa kastoo beriya. Waxaasoo sadaqaada waxaa ka gudayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood oo duxaa uu tukado.
Wa yujzi'u min dalika rakcataani yusalliihima min adduxaa. Waxaa ka deeqaya oo kaga fillaanaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar, waxaa ka deeqaya oo kaga fillaanaya laba ragcadoodoo duxa ah oo uu qofku tukado ayaa sadaqadii 360-ka sadaqo ee uu xubnihiisa ka bixin lahaa yacni ka kaafinaya. Halkaana waxaa ku sugan fadliga salaatuduxuha ay leedahay ayaa ku sugan. Xadiiska 292. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Ziyaad bnu Ayuuba Albaghdadiyu qaala xaddasanaa Muxamed ibnu Rabiicata can Fudayl bni Marzuuq can Catiyata can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canh qaala kana anabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli aduxaa xata naquula laa yadacuha wa yadacuha xata naquula laa yusalliiha. Ziyaad ibnu Ayuub waa Ziyaad ibnu Ayuub ibnu Ziyaad Albaghdadi, Dalluuyah ayaa lagu laqabi jiray. Imaam Axmed waxa uu yidhi waa shucbihii yaraa buu yidhi, Shucbatu sagiir buu ku magacaabi jiray isagu. Ya xifdi badnaantiisa daraaddeed ayaa Shucbatu sagiir buu ku itlaaqi jiray. Waa nin siqo oo xaafid ah. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Maxamed ibnu Rabiica waa Maxamed ibnu Rabiicata Alkilaabi, waa nin saduuq ah oo run sheegid badan. Asxaabu sunanka afarta ah baa wax u wariyey Bukhaari adabulmufradka. Fudayl ibnu Marzuuq Alraqaashi Alkuufi isaguna waa nin saduuqa, laakiin wakhtiyada qaarkood buu wahmiyaa oo ismoodsiini ay ku dhacdaa. Afarta asxaabu sunan iyo Muslim baa wax u wariyey. Catiya waa Catiyatu bnu Sacdin Al-Cawfi, waa nin saduuqa, aad iyo aad buu u khata'aa, shiicina waa ahaa, mudallisna waa ahaa, khata'iisuna aad buu u badnaa. Saas aawadeed culammadu way daciifiyaan, wa khaasatan riwaayadiisa Abi Saciid uu ka soo warinayana si gaara loo sii daciifiyaa. Taabiciintii buu ka mid ahaa. Bukhaari adabulmufradku wax ugu wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey. Marka calaa kulli xaal sanadkani waa daciif. Ha yeeshe Imaamu Tirmidi waxau yidhi waa xasanun ghariib, waa xasan waana ghariib. Culamada qaarkood xadiiska waa daciifiyeen. Imaamu Nawawi marka uu xadiiska sheegay inuu daciif yahay, uuna sheegay oo uu yidhi min daciifihi, oo uu soo arooriyo axaadiistuu cunwaanka ku sardiyey uu ku daray, mar labaadkana uu sheegay Catiyat Al-Cawfi baa ku jira, ayuu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa wuxuu xasan u yidhi Tirmidi inay tahay inuu markaa shaahid u helay, waa ixtimaal saasuu ku sheegay. Albaani wuxuu yidhi markaa xasan ilaah waa marduud weeye, waayo Catiyat Al-Cawfi baa ku jira, waa daciif. Sanadka xadiiskana calaa kulli xaal ma ansixin, waa daciif weeye. Abi Saciid Alkhudri waxa uu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli duxaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid salaatuduxa tukada ayuu ahaan jiray, xataa naquula ilaa aanu nidhaahno oo qaarkayaba qaarka kale ay ku yidhaahdaan laa yadacuhaa, ka tegi maayo ilaanu nidhaahno. Wa yadacuhaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuduxaa waa ka tegi jiray, xataa naquula ilaa aanu nidhaahno oo qaarkayaba qaarka kale ay ku yidhaahdaan laa yusalliiha, ma tukanayo aanu isku nidhaahno. Shuraaxda qaarkood waxaa laba ixtimaal bay sheegeenoo xataa naquula waxay yidhaahdeen ay fii anfusina aw yaquula bacduna libacdin. Laba ixtimaal baa ka suuragaloo naftooda inay iska yidhaahdeen oo waxay ku hadleen aynay ahayn, ee waxay naftooda iyo qalbigooda iska yidhaahdeen inay tahay, iyo inay tahay qaarkoodba qaarka kale inay ku yidhaahdeen. Sida Baajuuriga laftiisuba markaysa markaa labada wejiba uu sheegaayo, laakiin uu hormarinayo fii anfusina, laakiin wejigaasi daahir ma aha. Wejiga daahirkaahi waxa weeye in laga tilmaamayo qowl haddii la itlaaqo, sida qaacidada macruufkii waxay tahay mid lagu dhawaaqo lagu hadlay ayaa loo isticmaalaa. Laakiin waxa nafta la yska yidhaahdo qowl muqayadaa la yidhaahdaayo waa la qaydaa. Yaquuluuna fii anfusihim, fii anfusihim haddaan la odhan lahayn hadal ay ku dhawaaqeen bay noqon lahayd. Ya nafaha marka la sheegaayo waa la qaydaa, waayo qowl marka la itlaaqo waxay ku dhacdaa alkhaarij ka soo baxay ee sawdkiiyo xuruufta leh bay ku dhacdaa. Waa qaacide macruufoo la yaqaan. Laakiin mashaayikhda qaarkood waxay u hormarinayaan fii anfusina markay leeyihiin oo ay saa markaa sheegayaan.
Inay waxa weeye kalaam nafsi in agtooda markaa kalaam marka la itlaaqo nafsiga ay ku dhacdo, yacni taasoo markaa ashaaciro iyo maaturiidiya ay qabaan. Saxiixu laakiin waxay tahay sida kale weeye. Markaa sawaabku wuxuu noqonayaa mar haddaan la qaydinoo fii anfusinaa aynay odhannin, waxay noqonaysaa qowl khaarij oo soo baxay oo sawd iyo xuruuf leh in laga tilmaamayo sidaa looga jeedo ayaa lagu xambaarayaa. Calaa kulli xaal, hadduuba xadiiskani sugnaado, ma faa'iidaynaayo in innaga markaa ay sunno inoo tahay marna inaynu ka tagno duxada marna la nimaadno. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii ay ka sugnaato sidani wuxuu uga tegi jiraa la odhanayaa si aan ummadda loogu faral yeelin, sidii xadiiskii saxiixaynkee Caayishaba aynu ku soo aragnay. Marka maadaamay sidaas tahay, maanica caynkaasi hadda waa zuulay oo innaga mashruuc bay inoo tahay, oo afdalku waxa weeyaan salaatuduxa inaan laga tegin ee la joogteeyo lala yimaado oo mar walba la sameeyo. Sidaasaa markaa afdalku uu yahay, waa in la daa'imo la joogteeyo weeye. Halkaa ha inoogu joogo, wallaahu aclam.